Wararka laga helaya aagga deegaanka Basro oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegayaan in qarax mina ah halkaasi lagula eegtay kolonyo uu la socday Jenaraal Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole oo ah taliyihii booliiska qaybta gobolka Banaadir. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa xaqiijiyey geerida taliyihii qaybta gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole, waxaana ay timid kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab waa berigii hore ee saaka ay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in deegaano dhowr ah ay halkaasi kula wareegeen. War qoraal ah oo ay soo saartay idaacadda ku hadasha afka dowladda ayaa waxaa lagu sheegay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay deegaano ka tirsan Shabeellooyinka kadib howlgallo qorsheysan oo waa berigii saaka ay ka fuliyeen deegaanka Basre iyo tuulooyin kale ee hoostaga ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tuulooyinka ay sida buuxda ula wareegeen ciidamada waa 9 tuulo oo hoos tagta labada Shabeelle, ayaa lagu yiri warkan la soo saaray idaacadda ku hadasha afka dowladda. Tuulooyin ay ka mid yihiin Basro, Sabyo, Baqdaad, Beled Alkariim, Baldooska, Alifow, Moryooley ayaa lagu sheegay tuulooyinka ay la wareegeen dowladda Soomaaliya. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo la hadlay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay burburiyeen saldhiggii ugu weynaa ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada ay la wareegeen. Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole ayaa waxa uu mar soo noqday taliyihii ciidamada Harmacad ee sida gaarka ah u tababarnaa, waxaana uu ahaa mid si aad ah magaalada Muqdisho dhexdeeda ula dagaalama Al-Shabaab markii ay galaan hoteelada.
Waxaan leenahay marka dadka guryaha ka kiraysanaya Shabaab ama guryahooda maaragta ku magan gelinayo ha ka foojignaadaano. Galabta mudan ra-iisul wasaare, wasaaradda dhallinyarada isboortiga iyo gobolka Banaadir dhallinyaradiisa oo iskaashanayo waxay fadhiyaan hortaada ayagoo kuu muujinayo inay diyaar u yihiin ay ka jawaabaan dhawaqiinii ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ama guud ahaan xukuumadda dan qaran oo ahaa in uu bilowday xilligii layska dulqaadi lahaa cadowgii argagixisada ee muddada dhowr iyo tobanka sano ah dalkayna soo daashaday, dhib aan yaraynna u geystay dhallaankayni Soomaaliyeed. Waxaa farxadii ah mudan ra-iisul wasaare, dhallinyaradan maanta maas u mixira, wejigooda iyo afkoodaba qaryo uma hayaan, waxay ku tusee inay ka cabsaan inaysan jirin. Marka dhallinyarada waxaa la yidhaahdaa waa cumuudu fakriya, waa udubdhexaadkii ama xooggii maaragtay ummada xooggeedii waaye dhallinyaradu. Dhallinyaradu magaca ay wataan nimankaas odayaasha ah waa magaciinay wataanoo Shabaab markaad tidhaahdo waa kelmad carabi ah, waa dhallinyaradii ayay wataan, magaciinay wataan. Waxa dadka lagu dilaayo, lagu halligaayo, lagu qarxinaayo, lagu baabi'inaayo, haweenkii iyo ilmihii dadka beeraleydii lagu soo barakicinaayo oo masaakiinti lagu waxyeelaynaayo waa magacii dhallinyarada waaye. Marka ma u dul qaadanaynaa in magacayna saas loo baabi'iyo? Yeeli mayno. Maxaa yeelay wasiirku waa dhallinyaro, ra-iisul wasaaruhu waa dhallinyaro, anigu dhallinyaraan ahay maaragtay. Markay dhallinyaraan nahay, markay dhallinyaradaana waa inaan difaacanaa jiritaankayna. Saad la wada socotiinba mushkilada taagan shacabku iskama kicin. 5 sano ayaa dadkani lagu dulhaayey aan xaggooda maalinna loo dhaqaaqin, Shabaabka xaggiisa aan la aadin, in dib in la xoreeyo ama la iska dhiciyo. Shantii sanay kobceenay koreen, markaasay dadkiiyay diloodeen, markaasay waxay noqotay inay xoogaystaanay noqotay. Laakiin dadkii hurdadii waa ka kaceen maanta, shacabkiiaana ku jihaysan, dowladdiina shacabkay siboodgaraynaysaa. Marka shacabkiiyo xukuumadda hadda shacabkiyaa horreeyo. Marka fursad waayo, fursaddaas waxaan leenahay yaan la dayicine, aad ha looga faa'iidaystaan leenahay.
Mudane ra-iisul wasaare, shacabki maadaama uu kacay, waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa maanta nabadoonno meelaha gagambado amba meelaha u dallaal tago u maaragtaa la sheegi jiree, maanta nabadoonkii ugu horreeyaa soo qorasitaa ku dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay hanaga sabar siiyo, Jannatalfirdowsana Allaha geeyaan leenahay. Maxaa yeele waxaad ogaateen qof kasta ajashiisa uu ku dhimanayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: likulli ummatin ajal, qof kasta ajalow leeyahay. Aayad kale waxay leedahay: walan yu'akhira Allaahu nafsan idaa jaa ajaluhaa. Nafi haddii wakhtigeeda timaado lama dibdhigaayo ee way dhimanaysaa. Xadiidkana waxa waaye: man qutila duuna nafsihi fa huwa shahiid, waman qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Marka waxaan leenahay qof kastoo naftiisa difaacanaya hadduu dhinto waa shahiid. Intaa kadib waxaan rabaa inaan soo koobo, wakhtigaa isguraayo. Magaalada Muqdisho howlaa ka socdo, howlaha ka socdana waa howlaha looga hortegaayo nabaddiidka magaalada ku soo baqday ee ku soo jabay. Saad la wada socotiin, bay-adaha amniga habeenadan howlgalay haayeen, waxay soo qaqabteen dad badan ayay soo qabteen inay guryahooda ugu tageen. Waxaan leenahay marka dadka guryaha ka kiraysanaya Shabaab ama guryahooda maaragta ku magan gelinayo ha ka foojignaadaano, looma dul qaado doono haddii Ilaa yidhaahdo. Gurigii qof Shabaaba laga soo qabtana aragti kalaa laga qaado doonaa. Marka guryaha waxaan leenahay ka ilaashada ayaan leenahay dadka magaalada Muqdisho degan. Sidaas si lamid ah dhallinyarada, haweenka, odayaasha, annagoo iskaashanayno, haddii aan aragno Shabaabka aan soo sheegno, oon raadinno, aan soo bixinno. Maxaa yeele waa dhilqa ku cunaayo, dhilqa ku cunaayo jeebka kugu jiro ama barkintaada hooseeda ku jirana ma fiirsan kartid. Marka dhilqaha aan iska soo saarno. Waa mahadsantii mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Safar saacado kooban qaatay ayaan kaga soo kicitanay magaalada Kampala. Ujeedku waa booqashada magaalo dalxiiseedka Jinja oo ku dhowaad 100 kilomitir u jirta magaalada Kampala. Dhul barwaaqo ah oo nimcadu fadhido ayaa hareeraha waddada dhinac yaal. Waxaan soconnaba 3 saacadood kadib ayaan soo caga dhigannay bartilmaameedkeennii. Ujeedka warbixintaydu ma daarna ka sheekaynta taariikhda guud ee magaalada Jinja, balse waxaan diiradda ku saari doonaa isha webiga Nile ama halka uu ka bilowdo webiga Nile.
Halkan waa magaalada Jinja ee dalka Uganda. Sida aad u jeeddaan, biyahan waa aasaaska ama goobta uu ka bilowdo webiga Nile. Webiga Nile, sida la ogyahayba, waxaa ka faa'iidaysta dadyo Afrikaan ah. Dalalka uu maro waxaa ka mid ah ama laga xusi karaa dalka Masar oo ah goobta uu ku dhammaado, Uganda oo halka uu ka bilowdo, iyo sidoo kale dalalka Suudaan iyo South Sudan.
Sanadkii 1958-dii, sahmiyihii lagu magacaabayey John Hanning Speke oo u dhashay dalka Britain oo booqday harada Victoria ayaa helay isha webiga Nile oo ku taalla magaalada Jinja.
Magaaladan Jinja ayaa waxa ay caan ku tahay goobo badan oo dalxiis, balse halkan oo loo yaqaano Source of Nile ama goobta uu ka soo askumay webiga Nile ayaa waxaa dalxiis ahaan u yimaada sanad walba dalxiisayaal fara badan oo ka kala yimaada daafaha caalamka iyo sidoo kale Afrika.
Magacayga waa Hashim Muuse oo ku nool
Hashim Muuse waa dalxiise Soomaali ah oo aan kula kulmay magaalada Jinja. Waxaan wax ka weydiiyey taariikhda webiga Nile iyo muhiimadda uu ugu fadhiyo dalalka uu maro.
Webigan inta ka bilaawanayo magaciisa waxaa la dhahaa White Nile. Markii uu joogo Khartuum agagaarkeeda ayaa waxaa kusoo darsamaya webi kale oo ka imaanayo dalka Ethiopia oo kasoo bilaabmanayo River Tana, kaasoo lagu magacaabo Blue Nile. Waxayna wada hagaajinayaan Nileka weyn oo dadka ay wada garanayaan. Webigan muhiimad weyn ayuu ugu fadhiyaa qaaradda Africa. Waa webiga ugu dheer caalamka oo idil. Marka Africa laga soo tago, waa webiga ugu dheer caalamka oo idil. Waxaana khayraadkiisa ka faa'iidaa wadamo aad u tiro badan. Waa webiga ay ku tiirsan tahay dalka Masar uu ku tiirsan yahay markii la dhaho xagga beeraha. Waana sababta ayaga iyo Ethiopia hadda ay iskugu haystaan, sababta webiga Nile ayaa Blue Nileka ayaa ka keenaa biyo dalka Ethiopia. Ethiopiana biyo xiraal ay ku samaysay. Haddii ay ku samaysana, waxaa hoos u dhacaya biyaha webiga uu geynayo Masar. Webigan wuxuu biyaha ku shubaa Mediterranean Sea. Halkan uu ka bilaabmaa, afkiisaan maanta joognaa, wuxuuna biyaha ku shubaa Mediterranean Sea.
Waxyaabaha kale ee magaaladan Jinja caan ku tahay waxaa ka mid ah waa goobta laga dhaliyo korontada ay isticmaalaan dalalka Uganda iyo sidoo kale Kenya. Sidoo kale waxa ay leedahay biyo dhacooyin fara badan oo iyaguna ka mid ah goobihii aan dalxiiska ku soo marnay maanta. Sanad walba dalxiisayaal aad u fara badan ayaa soo booqda magaaladan Jinja iyo guud ahaan goobaha dalxiiseed ee dalkan Uganda leeyahay. Waxaa sidoo kale halkan yimaada.
Dalxiisayaal ka kala yimaada qaaradaha caalamka iyo sidoo kale Afrika.